Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah ciidamada Danab oo gudaha u galay deegaan ay ku xooganaayeen Al-Shabaab iyo tiro Al-Shabaab ah oo la shaaciyey in dil iyo dhaawac loo geystay. Xogtii ugu dambeysay duqeymo culus oo weli ka socda gobolka Tigree iyo khasaare culus oo ka dhashay duqeymahaasi. Ganacsato Soomaaliyeed oo dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Muwaadin Soomaali ah oo haystay dhalashada dalka Maraykanka oo $20 loogu dilay gudaha dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegaya xarunta Bentagonka Maraykanka kalana hadlaya dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Nin dil geysanayay oo lagu dhex toogtay suuq ku yaala duleedka magaalada Muqdisho iyo booliiska oo war ka soo saaray. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay janaalkeena Hage Media, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Sebtembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka ah ayaa lagu soo waramayaa inay xalay howlgal culus ku qaadeen deegaanka Buqa Aqable oo ay in muddo ah gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay beegsadeen saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankan oo qiyaastii 90 kilomitir koonfurta ka xiga magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Ciidanka kumaandoosta xoogga dalka ee Danab ayaa xalay deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan waxa ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan oo lagu bartilmaameedsaday saldhiggii ugu weynaa ee argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaas, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, islamarkaana ay kasoo xigatay saraakiil ka tirsan howlgalka. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka warbixiyey howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in lagu dilay ugu yaraan 18 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana xubnahaas oo dhan ay yihiin kuwo markaasi dhibaato ku hayay dadka deegaanka, iyadoo sidoo kale shaaca ay ka qaadeen saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay inay sii wadi doonaan howlgalka noocan oo kale ah oo aysan u joojin doonin, islamarkaana ay rajeynayaan in gacan bir ah lagu qabto Al-Shabaabka dadka deegaanka dhibaatada badan ku haya. Meelo ka mid a gobolka Hiiraan waxaa si xoogan uga socda dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulka Hirshabelle iyo weliba ciidanka Macawisleyda oo deegaanka ah, islamarkaana doonaya in ay difaacdaan guud ahaanba deegaankooda, iyagoo sheegay in dhibaato culus ay kala kulmayaan kooxda Al-Shabaab. Nin qof ku dhex dilay duleedka magaalada Muqdisho ayaa ay toogteen ciidamada ammaanka. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa koonfurta magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa deegaanka Weydow, waxay ku dhex toogteen nin dil iyo dhaawac u geysanayay dad shacab ah iyo askari ka tirsanaa ciidamada ammaanka. Ciidanka ayaa toogtay ninkii geystay dilka iyo dhaawaca labadaas qof oo mid askari u ahaa, waxaana lasoo bandhigay meydkiisa oo la kor saaray bastooladii uu watay ee falka uu ku geysanayay. Taliyaha booliiska qeybta galbeed ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Yaasiin Nuur Khayre Yaasiin Ganey, oo warbaahinta kula hadlay goobtii lagu toogtay ninkaas ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdadaasi. Ciidanku waxay ku guuleysteen in ninkii dilka geysanayay ay isla goobta ku toogtaan, waxaana gacanta ku haynaa hubkii uu dilka ku geysanayay, ayuu yidhi taliyaha. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidanka oo roondo ku jira ay la kulmeen fal uu geysanayay ninkaas, iyaga oo ku guuleystay in ay isagiina goobta ku toogtaan. Wuxuuna yidhi cid walba oo ninkaas difaacaysa oo doonaysa in ay xog dheeraada ka hesho dilkiisa waxaa u furan in xilligan ay tagaan laamaha garsoorka dalka. Nin Soomaali ah oo haystay dhalashada dalka Mareykanka ayaa $20 waxaa loogu dilay gudaha dalkaasi. Arrintan oo walaac cusub ku abuurtay guud ahaanba Soomaalida meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool gudaha dalka Mareykanka.
Muwaadin Soomaaliyeed oo ahaa darawal tagsi ayaa lagu dilay magaalada Indianapolis ee gobolka Indiana dalka Mareykanka Sabtidii. Waxaa sidaas warbaahinta u xaqiijiyey booliiska dalka Mareykanka. Saraakiil ka tirsan IMPD ayaa xiray nin lagu magacaabo James Raleigh oo 30 jir ah iyo Alsiana Martin oo gabar 29 jir ah, kuwaas oo loo haysto inay ka dambeeyeen dilka muwaadinkan Soomaaliga ah. Wax yar kadib 4tii galabnimo 10kii Sebtembar, qof ayaa soo wacay nambarka 911 isaga oo ku wargeliyey in meel u dhow halka ay iska galaan waddooyinka 11aad iyo New Jersey uu yaallo baabuur muddo badan albaabadiisa ay furan yihiin. Markii booliiska ay halkaas yimaadeen, waxay heleen meydka Cabdulqaadir Filanwa oo yaalla kursiga darawalka, iyada oo burburkuna uu aad u daran yahay, sida lagu sheegay warka ka soo baxay booliiska. Waxaana sidoo kale shaaca looga qaaday warbixintan in xilligan ay tahay arrin aad u murugo badan in falal noocan oo kale ah laga sameeyo gudaha dalka Mareykanka. Booliiska ayaa su'aalo weydiinaya shakhsiyaadkii falkan ku dhaqaaqay ee la toonsan yahay oo haatan gacanta ugu jira. Mareykanka ayaa la ogaaday in uu ka mid yahay dalalka ugu badan ee dilalku ay ka dhacaan, balse warbaahinta aan laga sheegin. Ninkan ayaa $20 la warinayaa in noloshiisa uu u waayey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Mareykanka, halkaas oo ay uga qaybgeli doonaan meertada 77aad ee Golaha Guud ee Jumciyadda Qurumaha ka Dhexeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu tago xarunta Pentagon-ka Mareykanka, islamarkaana uu la kulmo xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Lloyd Austin, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Pentagon-ka. Xogayaha difaaca Mareykanka waxaa maanta oo Khamiisa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo dhoweyn doonaa Pentagon-ka saacadda marka ay tahay 12:30, islamarkaana Muqdisho ay u tahay 7:30 xilliga Muqdisho, xilligaas oo ay wadahadal toosa yeelan doonaan mas'uuliyiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gaaray magaalada Washington oo uu maalmo joogi doono. Isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaca ka qaaday inuu rajo badan ka qabo in dowladda Mareykanka uu kala hadlo arrimo badan oo ku saabsan sidii loo garab istaagi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dagaalka ay dowladda kula jirto dhinaca Al-Shabaab loo xoojin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, tan iyo markii uu yimid dowladda Mareykanka waxay xoojisay taageerada ay siinayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana taasi ay sababtay in loo arko Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan uu yahay nin la shaqayn kara dowladda Mareykanka, iyadoo markii la doortay kadib soo celisay dowladda Mareykanka ciidan ay kala baxday gudaha dalka Soomaaliya. Dalka Koonfur Afrika, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in muwaadin Soomaaliyeed halkaasi dil loogu geystay, mid kalena dhaawac loogu geystay, waxaana koox burcad ah oo falkan ka dambeysay ay isaga baxsadeen goobtaasi. Arrintan ayaa walaac cusub ku abuurtay guud ahaanba ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugan oo inta badan bartilmaameed u ah kooxahan burcadda ah ee aan u aabayeeleyn cidda ay markaasi weerarayaan inay tahay cid iska caadi ah oo hub aan haysan iyo dadka hubka haystaba. Ganacsato badan oo Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Mareykanka siyaabo kala duwan, iyadoona ganacsatada inta badan lagu sheego in ay yihiin kuwo u nugul weerarada uga imaanaya kooxahan, iyadoo booliiskuna inta badan ay yihiin kuwo wax badan aan ka qaban dilalka loo geysanayo dadkani. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.